أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. العلم، ثم العلم، calam ayaa ku xigaa. Wahuwa calamka imaa shakhsiyun, shakhsi inuu yahay, ka Zaydin, aw jinsiyun ka Usaamata, waima smun kamaa mahalnaa, aw laqabun ka Zayn alcaabidiina waqufa, aw kunyatun ka Abi Camrin wa Ummi Kulhuum. Wayu'akharu laqabu can ilismi taabican lahu mutlaqan aw makhfuudan biidaafatihi in ufridaa, ka Saciidi Kurzin. Macaariftii ayuu soo bilaabay musanifka. Wuxuu sheegay macaariftu inay lix tahay. Kii u horreeyey ayaan ka soo baxnay, uguna macrifo badnaa damiir buu ahaa. Ka labaadna waa calam, ismiga calamka la yidhaahdo. Ismiga calamkaa waa ismi musamihiisa iyo cidda uu ku dhacayo ayuu cayinayaa, iyadoon waxba kale la raacinaynin. Yacni macaarifta ayaa waxay u qaybsamayaan ilaa saddex qayb iyo afar waxayd meelahaasay u qaybsamaan. Qaar bilaa qayd musamaha ku cayinayo waa calamka, qaarna quyuud bay ku cayimaan, oo damiirkii aan soo marroo kale biqayd alxuduuri waalghaybati waaltakallumi ayuu ku cayinayey. Ismul ishaaraha soo socda, ku fartaagidda, ismiga mawsuul silada, yacnii waxyaaba saas ayaa loo qaybiyaa. Haddaba calamka musamihiisa ayuu cayinayaa iyadoo aan wax qayd ee la raacinaynin. Ismun yucayinu lmusamaa mutlaqan buu yidhi alfiyadu. Ismun yucayinu lmusamaa, musamuhu cayinayaa mutlaqan, iyadoon wax qayd ee la raacinaynin. Haddaba calamka dhowr jeer ayaa la qaybiyaa. Musanifka ilaa saddex jeeraan malayuu qaybinayaa, ka badanna waa loo qaybiyaa. Saddexda qayb uu u qaybinayo waxa weeye: marka hore calamushakhsi, calamuljinsi buu u qaybini. Marka xigaana ismi iyo laqab iyo kunyuu u qaybini. Marka saddexaad ee u dambeeyana wuxuu u qaybin doonaa mufrad iyo murakab ayuu u qaybin doonaa. Saddexdaa jeer ayuu qaybinayaa, qaybo kalena way jiraan. Haddaba calamka marka hore in loo qaybiyo calamushakhsi iyo calamuljinsi. Calamushakhsi waxa weeye qof gaar ah, shay gaar ahaaneed calamka ku dhacayo, cid la wadaagina ayan jirin. Sida dee calamka aan naqaano, Zayd iyo Camar iyo Makata iyo Madiinata iyo wixii la mid ah. Yacni shay gaar ahaaneed magaca uu leeyahay, kaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa calam shakhsi. Calamuljinsina waxa weeye jinsi dhan calam uu leeyahay. Jinsi calamkani waa calam, laakiin jinsi dhan ayuu calam u yahay, uu ka wada dhexeeyaa. Waa yahay, waxaa isweydiinah, calamu shakhsi garannay oo qof gaar ahaaneedu magac u yahay. Muxamed hal qofaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi hal qofaa la yidhaahdaa, Yuusuf hal qofaa la yidhaahdaa. Calamu shakhsi weeye. Haddaba Maxamed hal qofaa la yidhahdaa marka aan leenahay, boqolaal Maxamedaa jirtaa. Hal qof keli Maxamed lama yidhaahdo. Maxamedyo fara badanaa jira. Maxamedyadaa faraha badan qof walba magacan Maxamed goonidiisaa loogu dejiyey. Magac inta Maxamed la dejiyey, wax alla wixii noocaas ahaa Maxamed la yidhaahdaa loo dejiyey ma jiro. Qof walba goonidiisaa waxaa loogu dejiyey Maxamed. Kan Maxamedaa loo dejiyey, kaa kalena Maxamed mar kalea loo dejiyey, kaa kalena magaca magac kalea loo dejiyey. Marka sidaa darteeda ayuusan mushtarak u ahayn, waa khaas. Qof walba magacii loo dejiyey ayaa u khaas ah, uu goonni u leeyahay. Marka ishtiraak lafdi ah ha dhaco oo qolo kale magacan ha la baxdo ama yayaan la bixin, kaa waxaa la yidhahdaa calamu shakhsi. Kaa waa sahlan yahay. Calamuljinsi, jinsi dhan ayuu calam u yahay. Miaal, Usaamatu lafdigani waa calamuljinsi. Libaax ayuu calamuljinsi u yahay. Libaax calam uu leeyahay weeye calamuljinsina. Oo waxaa isweydiinaa, Usaamatu iyo asadun maxay ku kala beddelan yihiin? Usaamatu waa calam, asadunna waa nakira. Kani asadun asad waxaa la yidhahdaa ismuljinsi, waa nakiro. Usaamatuna calamuljinsiyaa la yidhaahdaa. Isku wax bayna ku dhacayaan, maxay ku kala beddelan yihiin? Horta awalan garo, waxaad garataa calamkan calamuljinsiga lagu leeyahay, calamuljinsiga calamka lagu leeyahay bilxaqiiqati Ismuljinsiguu la mid yahay, waa nakira, calamna ma aha, macrifana ma aha, waa ismi nakira ah oo wuxuu la mid yahay Usaamatu iyo Asadu, isku wax bay ku dhacayaan, labadaba waa nakira sida dhabta marka loo galo. Laakiin waxaa jira qoladii nuxaadda ayaa waxay arkeen ismigan Usaamatu ah iyo ismigan Asadu ah iyadoo isticmaalka lagu kala bedelayo. Sidee loogu kala bedelay? Lafdigan Usaamatu macrifo ahaan iyadoo loo isticmaalo, oo Carabtii hore macrifo ahaan ay u isticmaashay. Macrifo ahaantaasi maxay tahay? Dhowr iyo toban, 13 ma ahayd weji ayay macrifo ahaan u isticmaaleen. Yacni macrifada wuxuu ka shabbahaa dhowr iyo toban weji. Dhowr iyo tobankaa weji waxaa ka mid ah ismigan Usaamatu ah mubtada laga dhigi bilaa musawiq, iyadoo musawiq uusan haysanin inuu mubtada noqoni. Nakira musawiq la'aan mubtada ma ayay noqonayn, waa annagii barannay. Ismigan Usaamatu mubtaday ka dhigayaan bilaa musawiq. Kow, macrifay ka nactiyaynayaan, ilaa macrifo iyo nakira layskama nactiyayn karo. Usaamatu almuqbilu baad leedahay, oo almuqbilu oo al wadato macrifaad ka nactiyayni, hadduu nakiro ahaan lagama nactiyeeyeen. Waa labo. Maa laa yansarif ayay ka dhigayaan cillo kale hadday u helaan. Oo Usaamatu waa maa laa yansarif. Haddeer marartu biusaamataad leedahay, maxaa maa laa yansarif ka dhigay? Ta'dan garanay, ta'da waa ta'niif oo maa laa yansarifnimada way keentaa, laakiin keligeeda kuma filla. Usaamatu calamnimay sidii calamay u isticmaaleen, maa laa yansarif ay uga dhigeen. Xaala gadaasheeda imaani iyadoo musawiq uusan haysanin. Saaxibulxaalku waa inuu macrifo noqdaa ama nakiro musawiq haysata waa inuu noqdaa. Mutamimka ku soo marray, musawiqana afar buu ahaa. Iyadoo musawiq uusan jirin ayuu Usaamatu wuxuu noqonayaa saaxibulxaal. Adigu ilaa 10, dhowr iyo toban wej yay sida macrifoo kale ay ula dhaqmeen Carabtii hore waaye. Waxa qawaacidda loo dejinayana waa luqadii Carabta, soo maaha? Arrinkaa markay naxwiyiinta arkeen yaa waxay yidhaahdeen, qawaaciddii ay dejiyeenna ay ahayd waxyaabahaasi nakire ma noqon karo, ismigana nakire uu yahay, yaa waxay yidhahdeen ismiga nakira maba aha, waa macrifo. Oo macrifo waa naqaanaayo, waa kuwe? Damiir ma aha, ismulishaare ma aha, ismi mawsuul ma aha, kii alwate ma aha, kii la idaafeeyey ma aha, waa calam aan idhaahno. Waa yahay, calam waxaa la yaqaanaa shakhsi goonni in loo dejiyo, ruux gaar ahaaneedu magacu yahay calamku. Sidee marka calamku noqonayaa? Ismuljinsigii nakirada ahaa sideed uga saaraysaan? Waxay yidhahdeen waxaan uga saaraynaa ismuljinsiga waxaa loo dejiyey jinsiga xaqiiqadiisa min xayu huwa, meeshuu doona ha joogo. Oo lafdigan asad ah wuxuu magac u yahay libaax meel kastaba ha joogay. Usaamatuna waxaa loo dejiyey, musanifkan wuu keeni doonaa, waxoogaa ada ishaaro bixin doonaa. Usaamatu waxaa loo dejiyey, libaax looma dejinin, ee waxaa loo dejiyey Usaamuhu magacu u yahay libaaxnimada, xaqiiqada libaaxnimada. Libaaxnimada xaqiiqadeedu maxay tahay? Markii libaax laguu sheego maxaa suuraysani? Bahal micilaho, cidilaho, shaashlaho, noocaas oo kaasoo yaad suuraysani, soo maaha? Suuradaasa xaqiiqadii ah, xaqiiqadaasoo xaadira ah oo hortaada taagan, xaqiiqadii hortaada taagan yaa Usaama loo bixiyey. Haddaba ismigan Usaama waa macrifo waana calam. Yuu calam u yahay? Xaqiiqadan hortayda taagan ee libaaxnimada ah yuu magac u yahay. Waa garannay. Haddaba Usaama iyo Asad farqi baa u dhexeeya. Usaamana libaaxu idil ayaa loo, Asadna libaaxu idil ayaa loo bixiyo, nakiro weeye. Usaamana libaax looma bixinine xaqiiqada libaaxnimada oo hortayda taagan ayaan u bixiyey. Intaan isla fahanay. Markaase waxay yidhaahdeen xaqiiqada wax goonni isu taagi kara ma aha sideedaba. Xaqiiqa intay soo baxdo goonni isu taagi kartaa ma jirto. Xaqiiqada afraadday ku jirtaa. Haddaba afraaddii maadaama ay xaqiiqadii gashay, libaax kastood aragto waxaad dhihi kartaa haadaa Usaamatu, kani Usaama weeye. Sida libaax kasta haadaa asadun aad u dhihi. Haadaa asadun iyo haadaa Usaamana waxaa u dhexeeya, haadaa asadun libaax ayaa magaciisii caadiga ahaa weeye. Haadaa Usaamatuna xaqiiqada libaaxnimada Iyay magac u tahay, laakiin xaqiiqadiyaa ku dhex jirtaa bahalkan. Intaan isla fahnay farqigaasay u sameeyeen, laakiin xaqiiqa ahaan ismi waa nakiro, wuxuu la mid yahay asad iyo asaga waxba kuma kala bedela. Dhowr iyo tobankaa weju macrifo ka shabahay ayay ugu magacaabeen waa calam. Waayo calamu shakhsi, calamu jinsi xagga uga baxa. Qaybta labaad waa calamkii oo loo qaybiyo saddex qayb: ismun, laqabun, kunyatun. Ismun yacni ismigii ficil iyo xarafka soo horjeeda looma jeedo, waa ismi muqaabil u ah kunyo iyo laqab ayaa loo jeeda. Waxa dhan waa wada asmaa, waana macrifo, waana calam, laakiin midna ismi bay ku magacaabeen, midna laqab bay ku magacaabeen, midna kunyay ku magacaabeen. Ismi waxaa la yidhaahdaa sida xaqiiqada dhabta weeye. Ismi waxaa la yidhaahdaa shayga marka u horeeya la arko magaca loo bixiyo yaa ismi la yidhaahdaa. Shayga marka canug hadduu yahayna markuu dhashay magacii loo bixiyey yaa ismi ah. Magacaasi magaca ammaan tusinaya ha noqdo, magacay tusinaya ha noqdo, ab iyo um ha loo awalayo, yaa loo awalayna, khalaas, war kale ma jiro. Canugaa kuu dhashay Abubakar aad u bixisay, waa ismigiisi, kunyo ma aha. Marba haddaad Abubakar magacii u horood bixisay uu yahay. Canugaa kuu dhashay Zaynulcaabidiin ayaad u bixisay, laqab ma aha, waa magaciisa caadiga ah. Muxamed oo kale waa dee waa ammaan lafdiga. Muxammadun kii wanaagga badnaa weeye lafdiga oo wanaaggiisa la badiyey. Maca daalika laqab ma aha, waa ismi, maadaama markii la arkay magaca loo bixiyey. Waa yahay ismigaa markii la dejiyo kadib haddii magac kale la raaciyo, ismi kaloo calamaa la raaciyey, calamkaa kale haddii ab iyo um lagu bilowdo kunyaa la yidhaahdaa. Ab iyo um haddii lagu bilowdo, Abubakrin, Abuu Cumar, waxaas iyo Ibnu Cumar ama Umu Kulthuum ayaa lagu bilowday, wuxuu noqonayaa kunya. Haddaan ab iyo um lagu bilaabanin laakiin uu tusiyo, ama ab iyo um markii lagu bilowday kadib aa mid saddexaad la dejiyey, midkaas saddexaad la dejiyey ayaa wuxuu tusinayaa ammaan ruuxa la ammaanayo ama cay la caynayo ayuu tusiyey, kaana laqab baa la yidhaahdaa, waa naanays wixii la dhihi jiray. Waa yahay, qaybtaana waa halkaa. Markuu sidaa u qaybiyey ismi iyo kunye iyo laqab, yaa wuxuu sameeyey ismiga iyo laqabka hadday meel isugu yimaadaan, ismiga iyo kunyada dan laga male, ayagu say doonaan ha noqdaan. Ismi iyo laqab hadday meel isugu yimaadaan, waxaa loo jeedaa qofkii baad rabtaa magaciisii ismiga ahaa iyo laqabkiisa labadaba inaad ku sheegtaad rabtaa. Ruuxa magaciisana waad sheegi rabta, laqabkiisana waad raacin rabta. Afar xaalaa ka dhalani. Ismiga iyo laqabku inay murakabeen noqdaan, inay mufradeen yihiin. Ismigaa murakabka ee laqabkaa mufrada, ismigaa mufradee laqabkaa murakabka. Waa afar xaalo, waa arrimo sahlan, musanifka laftiisa waa sheegi doonaa. Murakabeen waxaa loo jeedaa ismigii waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi uu ka kooban yahay, laqabkiina mudaaf iyo mudaaf ilayhi uu ka kooban yahay. Miaal, Cabdullaahi Zaynulcaabidiin baa tiri. Cabdullaahi, Cabdi iyo Allahi baad isu idaafaysaneen u bixisay. Zayn iyo Alcaabidiinana waa laqabkii ood isu idaafaysay. Cabdullaahi Zaynulcaabidiin, ismigii waa murakab, murakab idaafi ah, laqabkiina waa murakab idaafi ah. Geel bay raacihayaan. Ismigiina waa murakab, laqabkiina waa murakab. Waa yahay. Maye, ismigaa murakab ee laqabkana waa mufrad. Oo waxaa tidhi Cabdullaahi Badatu. Cabdullaahi waa murakab idaafi ah, badatuna waa mufrad. Maya, bilcagsi baad ka dhigtay. Ismigaa mufrada, laqabkaa murakab ah. Muxammadun Zayn alcaabidiin, Muxammadun waa mufrad, Zayn alcaabidiinna waa murakab. Waa yahay. Kan u dambeeya waa inay mufradeen yihiin. Ismiga mufrad, laqabkiina waa mufrad. Oo waxaa tidhi Muxammadun Kursun. Afarta xaala ka dhalan. Afarta xaale saddex xaaloo ka mid ah horta waxaa laazim ah Ismiga iyo laqabka mar walba ismiga waa inuu horeeyaa, laqabkana dambeeya. Markaad rabto inaad wada sheegto, ismigaad hor sheegi, laqabkaad dambaysiini. Ismiga icraabkiisa waa la yaqaanaayo, caamilka ka horaa ku camalfalayaa, dhib ma leh. Laqabka seed yeeli? Mufradayn haddayan ahayn, saddexdii kale waaye, murakabeen bay noqdeen ama mid waa murakab ah. Kan dambe laqabka ah wuxuu taabic u noqonayaa ismiga. Ismiga icraabkaad siisaad raacini. Taabicaasi waa bedel ama waa bayaan. Qaci inaad ka goosatana waa bannaantahay, waa masale kale. Miaal waxaa tire: jaa'a Cabdullaahi Zayn lcaabidiin. Cabdu faacil soo maahayn? Zaynuna waad rafcini, bedel ma bayaan. Jaa'a Cabdullaahi kurzun, ismigii baa murakabe, laqabkaa mufrad ah. Jaa'a Muxammadun Zayn lcaabidiin, ismigaa mufrade, laqabkaa murakab ah, waa taabic buu noqoni. Mufradayn hadday noqdaan ka warran? Madhabka kuufiyiin ayagaana raajixa, musanifkana ayagu mari doonaa, qowlkoodana raajixa. Hadday mufradayn noqdaan lafteeda waa la mid, taabica laga dhigayaa oo jaa'a Saciidun kurzun aad leedahay. Jaa'a Saciidun kurzun taabicaad ka dhigi. Kuufiyiin madhabkooda weeye, madhabkaasaana raajixa, musanifkana madhabkaasuu maray. Madhabka basriyiin Ibnu Maaligana uu maray, lagana xoog badan yahay in la isu idaafeeyo wey oo jaa'a Saciidu kurzin la yidhaahdo hadday mufradayn noqdaan. Qaybtii labaadna halkaa kaga baxa. Qaybtii hore waxay ahayd laqabkii ismiga calamkii oo loo qaybiyey caalamushakhsi iyo caalamuljinsi. Qaybtii labaadna waxay ahayd calamkii oo loo qaybiyey ismi iyo laqab iyo kunya, icraabkoodina waa sheegnay. Qaybta saddexaad ee u dambayso, calamkii oo loo qaybiyo mufrad iyo murakab. Mufrad waxaa la yidhaahdaa saddexda murakabka uu ka koobnaan doono waxaan ahayn. Horta murakab iyo mufrad naxwada inta aan dhex soconno baab walba wax gooniyaa loo yaqaan. Baabu macrifati calaamati alicraab wax baan u naqaanay: maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita, mufradku ahaa, soo ma ahayn? Baabkani mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan, waa maa laysa murakaban idaafiyan walaa tarkiiban masjiyan walaa tarkiiban isnaadiyan. Saddexdaa waxay ahaaneen mufrad la yidhaahdaa. Baabu laa tacmalu camala ina iyo munaado isla socdana maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Baab lmubtada walkhabar maa laysa jumlata walaa shabiihan bil, yacni baab walba waxbaa loo yaqaana. Haddaba mufrad inuu noqdo oo mudaafna uusan ahayn, tarkiib masji iyo tarkiib isnaadina uusan ahayn, iyo inuu murakab noqdo, murakabkoo saddex qayb ah: tarkiib idaafi ah iyo tarkiib isnaadi ah iyo tarkiib masji ah. Kulli musanifkaa wada sheegi doonaa, icraabkoodana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Uma alcalamu, calamka ayaa ku xigaa. Wahuwa calamka imaa shakhsiyun, qof gaar ahaaneed in loo nisbeeyo, ka Zaydin weeye, ow jinsiyun, ama jinsi in loo nisbeeyo, ka Usaamata weeye. Waima smun, ismi inuu yahay, kamaa maalnaa, ow laqabun, laqab inuu yahay, ka Zayn Alcaabidiina ow Qufa, ka Zayn Alcaabidiin ow iyo wa Qufa oo shimbir magaceeda, ow kunyatun, kunya inuu yahay, ka Abi Camrin iyo wa Ummi Kulhuum. Wayu'akharu, waa la dibdhiga, allaqabu, laqabka, can ilismi laga dibdhigi, taabican xaal uu yahay mid raacaya, lahu ismiguu raaci, mutlaqan xaal uu yahay, yacnii hadduu mufradeen yahay haddii kale kulli dhammaan, ow makhfuudan biidaafati lagu khafdiya in ufridaa, haddii la mufradeeyo. Waa madhabka basriyiinta. Waa yahay ka Saciidi Kursin waaye. Saciid ninka magacii weeye. Kursina waxaa la yidhaahdaa qofka xoolaha raacayo waxa la siiyo, qofka shaqaalaha ah waxaa la siiyaa kursi la yidhaahdaa, Saciidu Kursi. Albaabu aani min anwaaci lmacaarif xaal uu ka mid yahay alcalamu, calam weeye. Wahuwa calamka maakii weeye culliqa lagu xidhay calaa shayin shay bicaynihi gaar ahaantiisa, hayra mutanaawilin aan soo gudagelaynin, aan soo qaadanaynin, maa wixii ashbahahu shabahay. Wayanqasimu, wuxuuna u qaybsamayaa, biictibaaraatin mukhtalifatin ilaa aqsaamin mutacadidatin. Fayanqasimu, wuxuu u qaybsamaya biictibaari tashakhusi musamaahu, musamihiisa goonni isutaaggiisa, iyo wacadami tashakhusihi, goonni isutaag la'aantiisa fiiradeeda wuxuu ugu qaybsamay ilaa qismayni, laba qayb. Calami shaksin ayuu u qaybsanaya iyo calami jinsin. Falawalu, kan hore, ka Zaydin iyo wa Camrin. Wahaani, kan labaadna, ka Usaamata weeye oo lilasadi libaax u sugan, wa Hucaalata weeye oo lithaclabi dawacada u sugan, wa Du'aalata weeye oo lidi'bi yeyga u sugan.
Faina kullan mid la arko oo min hadihi alalfaadi yasduqu waxaa wuxuu ku rumoobi calaa kulli waaxidin mid kasta oo min afraadi hadihi alajnaas, jinsiyaalahan afraaddiisa ka aragtaba waa ku rumoobaya. Taquulu waxaad dhihi likulli asadin, libaax kasta oo ra'ayta aad aragto, haadaa kani Usaamatu, Usaamo weeye, muqbilan xaal uu yahay mid igu soo jeedo waa yahay. Yani libaax kastaad dhihi karta haadaa Usaamatu muqbilan, sida libaax kasta haadaa asadun aad u dhihi, laakiin farqigaa wuxuu yahay xaqiiqadii aad u bixisay Usaamo ayaa libaaxa ku jirtaad leedahay. Wakada albawaaqi, inta kalena waa la mid. Wayajuusu waxaa bannaan an tutliqa inaad ku idlaaqdo haa alfaadani biizaa'i saaxibi haadihi alxaqiiqati min xayu huwa. Lafdigaasi saaxibka waa zaa'id, wuxuuna ahaan lahaa wayajuusu an tutliqahaa biizaa'i haadihi alxaqiiqati, waayo haddaan saaxibka zaa'id laga dhigin tii hadda uu soo sheegay lafteedii unbay noqoni. Tii hadda uu soo sheegay waxay ahayd faina kula min hadihi alalfaad yasduqu calaa kulli waaxidin min afraadi hadihi alajnaas, jinsiyadan afraaddooda lafdigan waa ku rumoobayaa. Taquulu likulli asadin ra'aytahu, libaax kastood aragta waxaad ku dhihi karta hada Usaamatu muqbilan, soo maaha? Wakada albawaaqi. Wayajuusu waxaa bannaan an tutliqa inaad ku idlaaqdo haa alfaadani sida Usaamoo kale biizaa'i saaxibi haadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan kii iska lahaa, xaqiiqada kan iska laha libaax le, soo maaha? Libaaxi Usaama inaad tidhaahdaa kuu bannaan, tii hore hadda uu soo sheegay wey. Sidaa darteeda saaxibka waa zaa'ida, wuxuu noqonayaa wayajuusu waxaa bannaan an tutliqa inaad ku idlaaqdo haa alfaadani biizaa'i haadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan qaabilkeeda. Xaqiiqada qaabilkeeda wuxuu u jeedaa Usaamatu yaad u bixisa markii hore, xaqiiqadaad u bixiso, soo sax maaha? Xaqiiqadii ku hor taagneed aad u bixisay Usaama. Haddaba waxaa kuu bannaan xaqiiqadani, xaqiiqada lafteeda inaad Usaamadii aad ku idlaaqdo. Xaqiiqadaasi marka meel isma taagaysee fardi bay ku jirtaaye, fardiga ay ku jirto hadduu libaax yahay iyo hadduu bini aadam yahay iyo hadduu dameer yahayba Usaamaad dhihi kartaa adigoo xaqiiqada ku idlaaqayo, oo waxaad leedahay Usaamatu macnahan usaamanimo asagaa soo wada, usaamatu macnahan usaamanimada ah, macnahan libaaxnimada ah, xaqiiqadan libaaxnimada ah ashjacu waxay ka geesinimo badan tahay min hucaalata, xaqiiqadan dawacanimada ah. Yacni xaqiiqadan libaaxnimada meeshay doontaa ku jirto, kollay goonni isu taagi maysa, fardi bay geliye, fardiga ay geli libaaxii ha noqdo ama rati ha noqdo, macnahan libaaxnimada oo geesinimada u wata ah wuxuu ka geesinimo badan yahay macnahan dawacannimada ah, walow dawacannimadaasi bini aadam ba ha ku jirto hadday doontee. Intaan isla fahanay, intaasuu u jeedaa, ma sii adka. Wayajuusu waxaa bannaan an tudliqa inaad ku riddo haa alfaadani biizaa'i haadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan qaabilkeeda inaad ku riddo, min xayu meel huwa maaha hiya wey, min xayu meel hiya xaqiiqadu ay joogtaba, meel kastoo ku jirtaba. Fataquulu waxaad dhihi Usaamatu macnahan libaaxnimada ah ashjacu mid geesinimo badan weeye min hucaalata, macnahan dawacnimaday ka geesinimo badan tahay. Kamaa taquulu sidaad u dhihi alasadu libaaxu ashjacu min athaclabi, dawacadu ka geesinimaya sidaad u dhihiba. Ay saaxibu haadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan kan iska leh, ka xaqiiqada le libaaxi qudhnaa ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ashjacu mid geesinimo badan weeye min saaxibi haadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan kii iska lahaa oo dawacnimada ah waa ka geesinimo. Walaa yajuusu ma bannaana an tutliqahaa calaa shaksin qaa'ibin, qool laga xoog badan yahay wey. Yacni wuxuu leeyahay xaqiiqadiisoo iyadoo ka hortaagan uma aadan bixinin, haa, iyadoo ka hortaagan ubaad Usaamo dhihi karta, ee libaaxii oo maqan Usaamo ma dhihi karti, saasuu u jeedaa, laakiin sidaa ma aha, waa laga xoog badan yahay. Walaa yajuusu ma bannaana an tutliqahaa alfaadan inaad ku idlaaqdo calaa shaksin shakhsiga oo qaa'ibin maqan. Laa taquulu dhihi maysid liman ruux baynaka adiga iyo baynahu asaga dhexdiinna cahdun ogaansho uu ahaaday fii asadin khaasin, libaax gaaraad isla ogeedeen, ma dhihi kartid. Maa facala Usaamatu, Usaama muxuu sameeyey ma dhihi kartid hadduusan meesha joogin, saasuu u wadaa, laakiin qowlkaas waa daciif. Taa qayb bay ahayd. Wa biictibaari daatihi, calamka daatadiisa eegiddiisa, ilaa mufradin wa murakabin loo fiiriyaana wuxuu u qaybsamay maya. Wa biictibaari daatihi, daatadiisa fiiradeedana wuxuu ugu qaybsamay ilaa mufradin wa murakabin, mufrad iyo murakab ayuu u qaybsamay. Falmufradu mufradkii ka Zaydin wa Usaamata wey, walmurakabu murakabkiina alaaatu aqsaamin, waa saddex qayb.
Murakabun mid la isa saaray tarkiiba idaafatin ka Cabdillaahi. Murakab idaafi ah, laba ismi oo isu idaafaysan ayaad ruux magac uga dhigtay. Waa yahay, labadaa ismi ee isu idaafaysaneed magac uga dhigtay calam weeye, waana calam murakab ah. Haddaba qaabkee loo icraabayaa? Labada ismiye isu idaafaysan, kan hore caamilka ku camalfalay caamilka ka horreeya, kan dambena mudaafu ilayhinimo weligii ku jirnaani saasuu soo wadaa. Ka Cabdillaahi. Wa xukmuhu waxa weeye an yucraba in la icraabo aljuzu alawalu, jusga hore ayaa la icraabi, oo min juz'ayhi labadiisa juz ka mid ah, bixasabi alcawaamili cawaamishii addaakhilati calayhi gashay qadarkeeda ayaa lagu icraabi. Wayukfadu waa la khafdini athaani juska dambena bilidaafati ayaa lagu khafdini daa'iman weligiisa. Wa murakabun kan labaadna waxa weeye murakab mid la isa saaray tarkiiba masjin, isku barax tarkiibkii, yacnii laba ismi oo la isku qaso hal ismi isla noqday, ka bacla baka iyo wasiiba weeye. Wa xukmuhu waxa weeye an yucraba in la icraabo bidamati. Kan tarkiibka masjiga waa naqaanaa, waa kaan ku soo marnay malaayinsarifki mutamimka soo mahayn. Weyhi haddaan lagu khatimin malayansarif weeyaanoo calamnimo iyo tarkiibka ayaa sarfiga ka wada mancini, calamnimo iyo tarkiibka sarfiga. Weyhi haddii lagu khatimina mabniyu cala alkasra weeye. Intaasuu soo wadaa. Wa xukmuhu waxa weeye an yucraba in la icraabo bidamati, dama lagu icraabo, rafca waqti rafcin, wabilfatxati lagu icraabo nasba waqta nasbin iyo wajarra waqta jarin, ka saa'iri alasmaa'i asmaadii allatii asmaadii laa tansarifu aan sarfoomaynin oo kale. Haadaa arrinkaasi in lam yakun waa hadduusan ahayn makhtuuman biweyhi mid lagu khatimay, ka baclabaka iyo wixii la mid ah. Fain khutima bihaa weyhi haddii lagu khatimo buniya waa la binayna cala alkasri, kasiiba weyhi iyo wixii la mid ah. Aalith wa murakabun weeye mid la isa saaray tarkiiba isnaadin, isku tiirin tarkiibkeeda, yacni jumla magac laga dhigtaa loo jeedaa, mubtada iyo khabar iyo ficil iyo faacil. Wa huwa kaasi maakii weeye kaana ahaa jumlatan jumlu ahaa fil asli waagii hore, ka shaaba qarnaaha wa bariqa naxru. Shaaba qarna waagii hore ficil iyo faacil u ahaa. Shaaba waxaa cinroobay qarnaha, gabadha labadeedii gees ayaa cinrooba yahay. Markii dambena shaaba qarnaha nin baaba loo bixiyey, qabiil buu noqdee. Markii dambena qabiilkii idila bani shaaba qarnaha ayaa la dhihi jiray. Maxay ahayd beydkii? Kadabtum baytillaahi laa tunkixuunaha bani shaaba qarnaha tusiru wataxlabu may ahayd waka tarkiiba isnaadi. Wahuwa maa kaana jumlatan ka shaaba qarnaha. Wa xukmuhu waxa weeye jumle marka magac laga dhigto waa la xikaayoonayaa, icraabku waa la qadari, siduu ahaa ayaa lagu sheegay. Xikaayada lagu sheegaya waa siduu ahaa, jumlada siday ahayd in lagu sheego, icraabkana lagu qadaro aakhirka. Oo shaaba qarnaha oo kale, jaa shaaba qarnaha haddaad tidhahdo, jaa ficil maadi, shaaba qarnaha waa faacilu jaa marfuucun bijaa wa calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya. Qarnaaha aliftaas reeban, reebkaas lagu xikaayoonayo ma dhehaysid oo calaamatu manaca min duhuuriha atacadur lianna alif almasala ma dhehaysid, ismiga maqsuur maaha maanta, sidiisa ayaad ku xikaayooni. Oo waxaad leedahay calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu alaakhiri bisukuuni alxikaayati, sukuunkii lagaga sheekaynayey lagu sheegayey wakaa. Wa xukmuhu ana alcawaamila laa tu'ahiru ma saamaynayso fiihi murakabkaas isnaadiga ah shay-an waxba ka saamayni mayso, bal yuxkaa waa la xikaayooni calaa maa wixii kaana uu ahaa lahu maaga mid u sugan min alxaalati xaala xaal uu yahay qabla anaqli, inta aan la soo raray xaaladii siday ahayd ayaa lagu xikaayooni. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamaya qaybtii saddexaad ila ismi wa kunyati walaqabi. Ma saasuu idiin qore? Ila kunya soo marin miya? Wayanqasimu wuxuu u qaybsamaya ila ismi wa kunyati walaqab. Wadaalika qaybtaas xaasilu waxay ku dhici liannahu ismigii ima calamkii in budi'a haddii lagu bilowdo biabin ow ummin kaana kunyatan kunyuu ahaani, ka Abi Bakrin oo kale wey, iyo wa Ummi Kulthuum iyo wa Abi Camrin iyo wa Ummi Camrin iyo wixii la mid ah. Wa ilaa haddaan ab iyo um lagu bilaabanin, fain ashcara haddii uu tusiyo birifcati almusammaa kan lagu magacaabay sarrayntiisuu tusiya in la ammaanayo, ka Zaynilcaabidiin oo kale, kuwii wax caabudaya quruxdooda, ow dacatihi ama liidnaantiisuu tusiyey, qofka lagu magacaaba la liidayaa, ka qufata wa batata, waa shimbiro magacooda, boolboolo magaceed waaye, wa anfi naaqati hasha sankeedii ee lagu magacaabay, fa laqabun laqab weeye. Wa ilaa haddii aan ab iyo um iyo lagu magacaabin fasmun ismi weeye, ka Zaydin wa Camri iyo wixii la mid ah. Waida ijtamaca haddii ay kulmaan alismu ismi hadduu la kulmo maca laqabi laqabka micii, wajaba waxaa waajibay fal afsaxay sida fasaaxada badan taqdiimulismi ismigii in la hormariyo, wa ta'khiiru laqabi laqabkiina la dibdhigo.
Yacni ismiga iyo laqabka haddii ay isu yimaadaan, waxaa loo jeedaa labadaba inaad ruuxii ku sheegtaad rabtaa. Magaciisina waad ku sheegi rabta, laqabkiisina waad ku sheegi rabtaa. Sida fasaaxada badan waa inaad ismiga hormariso oo laqabkana aad dambaysiiso. Sababkuna waxa weeye, laqabka ismiga horta wuxuu tusinayaa daatada oo keliya, daatadu magac u yahay waa yahay. Laqabkana daatadana wuu tusini, macno zaa'idana wuu tusini. Oo Zaynulcaabidiin markaa idhaahdo, ruux magaciisi weeyaanoo dee daatadii wuu ku tusini, ammaanna wuu ku tusini oo ziyaada ah. Haddaanse Muxamed ama Caliyun haddaan idhaahdo, dee magacii keliyuu ku tusini, daatadii keliyuu ku tusini aynu jeedaa. Haddaba haddaad laqabka hormariso, ismigii waa laga maarmi, waayo ismigii wuxuu tusin lahaa iyo zaa'id waxaa tusinayaa laqabka, ismigaa laga maarmi. Si aan looga maarmin waa inaad ismiga hormarisaa, laqabkana aad dambaysiisaa. Ilaa ismiga markaa hormariso daatada keliyuu ku tusini, laqabka daata iyo ziyaaduu ku tusin lahaaye ziyaadadii meesha ka maqano weli waa loo baahan yahay, marka laqabkaa dambaysiini. Sax. Wuxuu haaliban buu ku yidhi musanifka. Haalibka wuxuu u jeedaa laqabkaa fii bacdi alaxyaan wuxuu noqonayaa sida ismiga oo kale, macnuhuu tusinayay laqabka ayaa nasyan mansiyan noqoni, waa la halmaami laqabkii. Marka waxaa loola dhaqmi daatada keli inuu ku tusiyo oo kale. Marka kaa doontaad hormarin karto. Aayad Qur'aan ayaa waxay tahay: inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuuluullaahi. Almasiixu waa laqabkii, Ciisaana waa magicii. Maca daalika laqabkaa la hormariyey. Waxaana yeelayaa almasiix macnihii waagii hore loo dejiyey inuu tusiyo nasyan mansiya, waa la halmaamay. Almasiix Ciise magicii weeye, khalaas. Siduu Ciise Ciise magicii u yahay yuu Masiixna Ciise magicii u yahay, macnuhuu tusinayena waa la halmaamay. Waa kaa sida ayuu haaliban u leeyahay. Bianna da lkalbi camra khayrahum xasaban bibadni sharyaana yacwi xawlahu diibu, baydkaasaa ka mid ah iyo wixii lamooka adiga. Waida ijtamaca hadduu la kulmo alismu maca laqabi wajaba waxaa waajibay falafsaxi taqdiimu lismi, ismiga in la hormariyo, wa ta'khiiru laqabi, laqabka la dambaysiiyo. Uma in kaanaa haddii ay yihiin mudaafayni ka Cabdillaahi Zayn alcaabidiin, ow kaana alawalu kan horaa mufradan aw athaani kan dambena mudaafan ka Zaydin Zaynilcaabidiin weeye, ow kaana alamru amarku bilcagsi buu ahaaday, kan horaa murakabka kan dambea mufrada ka Cabdillaahi Qufa weeye, wajaba waxaa waajibay kownu aani kan dambe ahaanshihii taabican mid raacaya lilawali kan hore ayuu raaci, fii ciraabihi ayuu ka raaci, imaa calaa annahu isaga ahaanshihii ayuu ku raaci badalun bedel minhu uu bedel ka yahay, u cadfu bayaanin calayhi ama cadfu bayaan uu u yahay. Wayajuusu waxaaba bannaan aydan noqode qadcuhu in laga goostana waa bannaan tahay, ilaa bayaanka iyo nactiga iyo qadci baa ku bannaan. Qadcuhu can iltabiciyati taabicnimadii in laga goosto, ima birafcihi loo goosto khabaran limubtada'in maxduufin ow binasbihi loo goosto mafcuulan lificlin maxduufin. Waa yahay, baabkiisa ku mari doonaa. Wayajii'u wuu imaanay aydan noqode fi lmufradayni, mufradayn haddii ay noqdaan waxaa imaani daalika arrinkaa, yani waa laysu wuxuu u jeedaa taabicnimo. Hadday mufradayn noqdaanna waxaa ka imaani inay taabic isu ahaadaan. Khilaafa mukhaalifiina xaal annahay kuwa ku khilaafayo lijumhuuri lbasriyiin, basriyiin badigoodan ku khilaafayo. Soo sidaa muu qorin? Ha ya ya wayajiiu aydan suma qorin. Idinka muxuu idiin qoray? Wain kaana mufradayni soo maha? Soo saas maaha? Saasaan arki jiray. Ha, yajiiudan aniga laftay waa igu cusub tahay, waa la yaabayba. Wain kaana mufradayni soo maaha? Mufradayn haddii ay yihiin, haye, ka Zaydu Qufa, hee ya hee ha falkuufiyun miya kan bad kaluba igeliyeba, kaasaa fiican kaygaba ku wad. Weyjii waa imaana aydan noqode fi lmufradayni dalika ee in taabicay isu noqdaan, khilaaf almukhaalifiina xal aan ahay lijumhuuri lbasriyiin ayaan ku khilaafay. Wain kaana mufrad labadii buu ii qoray. Wain kaana mufradayn, wain kaana haddii ay yihiin mufradayni ka Zaydin Qufa weeyaane, iska dhafuba ii qoray, wa Saciidi Kursi weeyaane, falkuufiyuuna kuufiyiin iyo wazajaaju yujiizuuna way bannaynayaan fiihi mufradeen markii ay yihiin wajhayni, laba waj ayay ku bannaynayaan. Axaduhumaa itbaacu laqabi, laqabkii in la raaci lilismi kama taqadama fii baqiyati alaqsaam, wahaani idaafatu lismi, ismiga in la idaafeeyo ila laqabi loo idaafeeyo. Wa jumhuuru lbasriyiina yuujibuuna way waajibinayaan alidaafata, idaafaday waajibinayaan. Wasaxiixu alawalu qowlka horaa saxiixa. Ibnu Maaliga baabulcalam markuu waday Wain yakuuna mufradayni faadif xatman wailaa atbici aladii radif buu yidhi. Hadday mufradayn yihiin faadif, isu idaafe. Baabulidaafa markuu wadayna wuxuu yidhi wuxuu yidhi yani laba ismi oo hal daata ku wada dhacayo laisuma idaafeyn kara buu. Marka labadiisu qolaad moodaynaysa inkastoo la awilayay waa yahay. Walaa yudaafu ismun limaa bihi taxad, macnaa wa awil muhiman idaa warad, saasuu yidhi. Walaa yudaafu ismun limaa bihi taxad, ismi ismi kaloo la macno ah looma idaafeyn karo. Wa awil muhiman idaa warad, hadduu soo aroorana si kale inuu awil. Marka qolkiisaad mooddaa inuu iska hor imaaday. Wajumhuurulbasriyiina yuujibuuna, waa waajibinayaan alidaafata, wasaxiixu lawalu, qoorka horaa saxiixa, walitbaacu in la itbaaciyo aqyasu, mid qiyaaska ku fiican weeye, min alidaafati, idaafadu ka qiyaas fiican yahay. Walidaafatu idaafadana akaru isticmaalkay ku badan tahay. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi.